Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo dib u bilaabaysa inay isugu yeerto wadahadal dhinacyada Soomaalida ee isku haya arrimaha doorashooyinka ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay hadal uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Kulan looga hadlayay amniga uu shir guddoomiyey hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka oo laga dalbaday in ay hal sano siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Loolan culus ayaa waxa uu ka taagan yahay kursigii uu baneeyey Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursigaasi oo ahaa hogaanka Golaha Shacabka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawa doontaan heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo horseedaya in dib loo furo marinka muhiimka ah ee Hurmus, caalamkuna si weyn uu usoo dhoweynayo. Iyo Israa'iil oo weerar ku qaaday Lubnaan xilli Iiraan ay sheegtay in heshiiska Maraykanka uu meel dhow marayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhowaada isagiyo faahfaahsan. Wakiilada beesha caalamka ayaa dib u bilaabaya inay isugu yeeraan dhinacyada Soomaalida, dowladda iyo sidoo kale mucaaradku inay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyey, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Wakiilada beesha caalamka oo ay horboodayaan dowladaha Maraykanka, UK, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa dadaal dheeraada ugu jira sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dayro xoogan looga muujinayay sida dhinacyadu Soomaalida ay dib isugu soo laaban karaan. Kulamadii ugu dambeeyey oo dhinacyada Soomaalidu ay yeeshaan ayaa waxay noqdeen kuwo kusoo gabagaboobay natiijo la-aan, kadib markii dhinacyadu ay isku raaci waayeen heshiis, laakiin dowladaha qaarkood ayaa sii dardargeliyey sidii loo sii wadi lahaa xaaladaha. Maraykanka iyo sidoo kale UK ayaa horay u horboodayey kulamo markaasi ka dhacay xayndaabka Xalane is arag afar wejiya ayaa lagu guuldaraystay, waxaana arrintaasi xigtay waan waan ay bilowday dowladda Turkiga, kaasi oo kusoo gabagaboobay in dhinacyadu aysan markaasi isaga tanaasulin waxyaabaha qaarkood. Dowladda Turkigu waxay isku soo dhoweysay dhinacyada, waxaana markaasi lagu dhawaaqay in guddiyo farsamo ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo, kuwaasi oo markaasi sii wadi doona dardargelinta iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran. Dadaalka wakiilada beesha caalamku ay ugu jiraan sidii dhinacyada Soomaalida mar kale la isugu yeeri lahaa ayaa waxa uu u muuqdaa markan mid dhinacyadu ay cadaadis xoogan ku saarayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inay isu yimaadaan, waxaana haatan muuqata markaasi in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale UK ay dirayaan hadallo u muuqda markaasi canaan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo la xiriira dhinacyada. Waxaana haatan muuqata in dadaalada lagu dardargelinayo sidii dhinacyadu u heli lahaayeen qorshayaal ballaaran. Waa hagaag daawadayaal, markana magaalada Baydhaba. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu guddoomiyey shirka markaasi amniga ee looga hadlayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xafiiska dhawaangal ku ah ayaa waxa uu markaasi guddoomiyey shir ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada, laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Aadan Maxamed Nuur Madoobe markaasi kulanka uu shir guddoomiyey uu ahaa mid si weyn loogu dardargelinayay xaaladda. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta u akhriyey waxyaabihii shirka looga hadlay ayaa uu yidhi sida tan. Waa hagaag daawadayaal, markana Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, waxaana uu sheegay in markaasi Somaliland aysan suurtagal ahayn xilligan inay hesho aqoonsi caalami ah, kaasi oo ka imaanaya dunida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadalkaasi waxa uu jeediyey xilli uu bixinayay waraysi. Si walba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Batuun oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynayo weeraro iyo sidoo kale waxyaabo uu kusoo qaaday Somaliland, dhankooduna ay diyaar u yihiin in wax walba ay iska difaacaan. Barqad oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma mooganaa in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna.
Waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa, cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso. Waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado, duyurad la soo saare. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday. Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinayaa. Xalkaad Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ah. Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan, Xasanow.
Markana loolan xoogan ayaa waxa uu ka jiraa kursigii uu baneeyey hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ee Golaha Shacabka. Hogaanka sare ee Golaha Shacabka ayaa si weyn waxa ugu dagaalamaya mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay jireen in xubnaha qaarkood ee doonaya kursigaasi ay shaaciyeen musharaxnimadooda. Mas-uuliyiinta sida weyn markaasi kursiga u doonaya ayaa waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, markaasi isaga oo sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in kursigaasi uu si weyn markaasi u doonayo inuu shaaciyo, xilli uu Hotel Jaziira munaasabad ka dhacday ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan kursigaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah Golaha Shacabka, xildhibaan Golaha Shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas waxaa talo ka leh marka ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas talo ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.